الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waa salaamaya ardada duruusta ku xiran reer Altaqwa. Allah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Gabdhihii intay imtixaanka diyaariyeen Suuratu Nisaa haddana baqay, waryaa la baqin. Imtixaan marka la maqlaa xoogaa wadnuhu dhigdhigdhahaa. Raabitaad kooxda halkan maraysa si aan u kala barto oon u ogaado, hoos qof kasta ha ku soo qoro magaciisa ku soo qoro iyo kooxdu ka tirsan yahay. Waa ardada waxaan ka hadlayaa Suuratu Nisaa maraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. قال إمام حافظ ابن كثير: يأمر تعالى عباده المؤمنين أن يكونوا قوامين بالقسط أي بالعدل، فلا يعدلوا عنه يمينا ولا شمالا، ألا تأخذهم في حق لومة لائم ولا يصرفهم عنه صارف، وأن يكونوا متعاونين متساعدين متعاضدين متناصرين فيه. وقوله الشهداء لله. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir markuu aayaddaani fasirahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina, Ilaahay wuxuu farayaa addoomihiisa mu'miniinta in ay noqdaan kuwo u toosni badan oo u istaagid badan cadaalad inay sameeyaan, bidixina aysan u leexanin, midigna aysan u leexanin, in aysan qaadinin mid xaqiis wax guulguulaya, aysanna ka baqinin, ay Ilaahay dartiis waxay u og yihiin u sheegaan. Waa cadaaladda. Soomaalidu cadaaladda aad bay ugu yar tahay, intaan anigu ogahay Soomaalida cadaaladda aad bay ugu yar tahay, oo saaxiibka iyo qabiilka iyo aqoonta iyo magaalada iyo aad bay noogu badan tahay, iyo maslaxadda khaaska ah. Qofku wuxuu og yahay inuu si lilaahi uga markaca ayaa la rabaa, oo runtaasi la isku garab siiyo ayaa la rabaa. Aayaddu marka waxay ka hadlayso waa midaas weeye. Aabbaha ha noqdo, hooyadaa ha noqoto, walaalkaa ha noqdo, qaraabadaada ha noqdo, saaxiibkaa ha noqdo, mid qaniya ha noqdo, mid faqiira ha noqdo, cadaaladdu waa shay muhim ah oo loo baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna aad buu u ammaanay dadka cadaaladda sameeya oo cadaaladda ku dhaqma. Manaabir nuur ah ayaa maalinta qiyaama loo dhisaya ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Dadka markhaatiyaasha kaca oo sida cadaaladda markhaatiyaasha ugu u furana, waxa ugu markhaati fiican oo ugu khayr badan khayru shuhadaa'i alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha, midka intaan la weydiinin odhanaya war arrintaasi waa gardarro iyo dulmiya dhinac ka mar, midka noocaas ah ayaa ugu khayr badan ayuu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, kunuu ahaada qawaamiina ay qaa'imiina kuwa u taagni badan, bilqisdi cadaaladda kuwa u taagni badan. Carruurtaada inaad u cadaalad feshid baa la rabaa. Mid haddaad wax siisid, midka kalena wax sii, kanaa ii fiican iyo kanaa ii roon iyo ma jirto. Cadaaladdu waa shay loo baahan yahay. Qawaamiina maaragtay kuwa u taagni badan, bilqisdi ay bilcadli cadaaladda, shuhadaa'a adinkoo marag ah, shuhadaa'a lilaahi Allah subxaana wa tacaala adinkoo marag u ah, siday tahay uga markhaati kaca. Walow calaa anfusikum ashahaadatu, walow calaa anfusikum fashhiduu calayha bian tuqiruu can ilxaqi, naftiinaba ha noqotee ku markhaati kac. Macnaha wax haddaad sheegtid dhibaata kaaga imaanayso, war waxaasi maadaad sameeyey, cadaalad ka fur iyo sidaad og tahay. Walow calaa anfusikum naftiinaba ha ahaatee, aw ilwaalidayni labadaadii waalidba ha noqdeen, walaqrabiina qaraabadaada ha noqdeen. In yakun hadday yihiin kuwa lagu markhaati kacayo, almashhuudu calayhi baa loo jeedaaye, khaniyan mid xoolale hadduu yahay ku markhaati fur. Ha odhanin midkaani waa madax iyo xooluu leeyahay iyo maaragtay, waa inaad ku markhaati kacdaa. Aw faqiiran, ama hadduu faqiir yahayna waa inaad ku markhaati kacdaayo. Ha odhanin maskiinkan tabar ma lahana waa daciif, asagana ha odhanin, labadaba ku markhaati kac. Sababtu maxay tahay?
Fallaahu alla ayaa awlaa idinkaga awla badan bihimaa, shahaadadaas dadkaasi Allah idinkaga awlo badan minkum adinka. Fallaahu awlaa bihimaa, alla ayaa idinkaga awlaysan subxaanahu wa tacaala. Falaa tattabicuu, ha raacinina alhawa, hawadiinna iyo waxay jeceshahay, an tacdiluu, an tacdiluu ay tamiiluu, inaad xaqa ka leexataan, an tacdiluu can ilxaqi. Falaa tattabicuu, ha raacinina alhawa, hawooyinka iyo naftu waxay jeceshahay, an tacdiluu ay an tamiiluu can ilxaqi, inaad xaqa uga leexataan daraaddeed hawadiinna ha u raacinina. Wain talwuu, haddaad leexataan ay can ilxaqi, xaqa haddaad ka leexataan iyo sawaabtii, aw tucriduu, ama aad ka jeesataan xaqii iyo shahaadadu siday xaqa u ahayd, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran mid gun og, ay fa yujaaziikum bihi, markaasuu Alla kaa abaalmarinaya maantayto wixii aad samaysayoo markhaati furkii iyo cadaalad la'aantii aad samaysay. Cadaaladdu waa wax weyn weeye. Marka qofkaanaa saaxiibkeeya iyo qofkaana ii dhow iyo yaysan dhicin, wixii lilaahiya waa inaad raacdaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, aaminuu rumeeya, ay daawimuu calaa iimaanikum, joogteeya iimaankiina, billaahi alla aad rumayseen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa Muxamed baa loo jeedaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Alle iyo rasuulkiisu waxayna fareen in aan joogtaynaa la rabaa xilli kasta iyo saacad kasta iyo goob kasta iyo goor kastaba. Waalkitaabi iyo kutubtii rumeeye, alladii kutubtaasoo nazala lagu soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkii rusushiisa, calaa rasuulihi waa rusushii laga horraysay oo dhan inaan rumaynaa la rabaa kutubtii soo degtay. Waalkitaabi iyo kitaabkii, alladii kitaabkaasoo anzala, wlkitaab waalkitaabi iyo kitaabkii, kitaabkan hore waa Qur'aan weeye. Waalkitaabi iyo kitaabkii, alladii kitaabkaasoo nazala lagu soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa yaa loo jeedaa? Waa Nebi Maxamed baa loo jeedaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Kitaabkaas joogteeye oo daawime. Waalkitaabi iyo kitaabkii, alladii kitaabkaasoo anzala uu soo dejiyey, waalkitaabi iyo kutubtii, alladii kutubtaasoo anzala uu soo dejiyey min qablu horay uu soo dejiyey. Waman qofkii yakfur ku gaalooba billaahi alle wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rusulihi iyo rusushiisa, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama aanu shaqaysan, faqad waxaa xaqiiqa dalla inuu baadiyoobay dalaalan baadi baciidan ee fog, ay can ilxaqi inuu ka baadiyoobay ayaa maaragtay taas ayaa mid sugan ah. Qofkaasi waa qof baadiyoobay. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo alla rumeeyey, yay rumeeyeen? Yuhuuddii baa Muusey rumeeyeen. Tuma kafaruu gaaloobay, Muuse bisna ku gaaloobeen. Tuma intaas ka gadaal aamanuu, macnaha tuma kafaruu Muuse say ugu gaaloobeen? Waa markii cijliga ay caabudeen Nabiyullaahi Muuse intuu yidhi walaalkiis uga tegey ayay dibi ilaah ka dhigteen. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa markay yidhaahdeen, dibigaas ayaa loo jeedaa. Tuma intaas ka gadaalna aamanuu way rumeeyeen, yay rumeeyeen? Nabiyullaahi Ciise ayay rumeeyeen markii labaad. Tuma intaas ka gadaalna kafaruu waa ku gaaloobeen, waaba iyagii dilka maaragtay isku dayay inay dilaan. Tuma intaas ka gadaal isdaadu waxay siyaadsadeen kufran gaalnimo. Yaa lagu gaaloobay marka midaan dambe? Waa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Lam yakun illaahu alla ma uusan ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninaya sabiilan jidka, ay dariiqan ila alxaqi ayaa loola jeedaa, dariiqa xaqa ah alla mid ku hanuuninaya ma ahan. Bashir aya Muxamed, Nabi Maxamed oo bishaare almunaafiqiina munaafiqiinta bianna lahum inay leeyihiin cadaaban, inay leeyihiin aliiman ay muujican, mu'liman wa muujican. Aliim haddaad aragtid maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa cadaabka midkiisa waa xanuujiya, almu'lim aw almuujic kaas ayaa la yidhaahdaa. Aladiina waa nacti weye, tii horaan raacinaynaa ee munaafiqiintii bay la socotaaye. Aladiina kuwa weeye yatakhiduuna kay dhiganaya alkaafiriina gaalada awliyaaa, kuwa awliyaa bay gaaladii ka dhiganayaan, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda gaaladii bay jecel yihiin.
Ayabtaquuna ay ayatlibuuna, ma waxay dalbayaan cindahum gaalada agtooda alcizata sharaf miyay ka dalbayaan? Gaala sharaf ma lahane. Fa ina alcizata, cizo iyo liibaan iyo guul, lilaahi allay u sugnaatay jamiican dhammaanteed. Waqad xaqiiqee nazala waxaa lagu soo dejiyey calaykum korkiinna filkitaabi, kitaabkii ayaa lagu soo dejiyey, an idaa samictum, ay annahu arrinku wuxuu yahay idaa samictum markii aad maqashaan aayaatillaahi aayadaha alle, yukfaru way ku gaaloobaan biha aayadahaas alle. Munaafiqiinta iyo yuhuuddu waa ay ku gaaloobaan, wayustahza'u way ku jeesjeesaan biha aayadahaas alla subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaasi munaafiqiinta ah oo xumaanta ku dhex jira, alla wuxuu leeyahay falaa taqcuduu, ha la fadhiisanina macahum la jirkooda, xataa yakhuuduu ilaa ay galaan fii xadiisin sheeko hayrihi oo middaas qayrkeed ah. Marka waxaa la mida middaasi dadka xumaanta iyo khamriga iyo fusqiga ku dhex jira in lala fadhiista ma ahan. Innakum adinku idan ay idaa qacadtum haddaad la fadhiisataan markaasi mithluhum la midkood ayaa tihiin. Meelaha xumaanta iyo khamriga iyo meelaha lagu cabayo iyo dulmiga uu ka socdo in la taga ma ahan. Ina allaha alle jaamicu lmunaafiqiina midkii ku kulmin weeye munaafiqiinta iyo walkaafiriina gaalada fii jahannama, jahannama ayuu ku kulmin jamiican dhammaantood alla halkaas ayuu ku kulmin.